Reer Xamarow, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, aad baa u mahadsantiin. Iyo Aamina, waan idiin mahad celinayaa maanta, saa-id baan idinku mahad celinayaa. Wallah, ma idiin sheega waxaan idinku mahad celinaya? Waxaan idinku mahad celinayaa waxay tahay horta qorsho weyn aan lahaaba ii hirgeliseen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kowdhaha waxaad ku mahadsantihiin baan idiin sheegay. Waxaad ku mahadsantihiin maanta in dad in yaroo naga mid ah oo bilaa qadiyad ah, walow annaga qadiyadeedu qanjaha joogto oo maanta sawir ay noo tahay gabadha Habboon ay sawir noo tahay oo qadiyadeedu qanjaha ay joogto, maaragtay, haddana in yaroo waxaa nagu jira bilaa qadiyada oo ka odhanaya: "Haa, hooyadii Soomaaliyada weeye Muqdisho, waa Soomaaliya, yaan la kala goyn, dadku waa walaalo." Maanta waa u quusgoyseen oo Ilaahay ka sokow idinkaa soo hanuuniyey. Waa mahadsantiin. Marka inaan idiin mahad celiyo, wallahi xaq baa u leedihi inaan idiin mahad celiyo. Inaabti shaqo weyn baad qabateen. Yaa ilmaadare, anigu meel dheer baan ka fikiraa, moogtaa? In yar baa ifahmaysee, meel dheer baa u socdaa, keligiina uma socdo, annaga dhan aan wada socona meel dheer, ma garatay? Haddaba waxa weyn een meeshaas usoo fadhiistay waxa ay tahay laba message oo Habboon ay dirtay inaan idiin micneeyo. Hal message waxaa iskale reer Somaliland, dadkayga aan ka dhashay baa iskale hal message oo Habboon Nuura ay usoo dirtay. Horta gabadha waxaa lagu sheegi karaa maanta, wallahi waxaa lagu sheegi karaa geesi qaran baa lagu sheegi karaa maanta. Gabadhaas geesiyad qaran weeye, wallahi waa geesiyad qaran. Messagekay haddaba reer Somaliland usoo dirtay waxay tahay: calankaaga, qadiyadaada, meel kasta aad joogto, xaalad kasta aad ku sugan tahay, xitaa hadday naftu kaa baxayso, inaad calankaaga saraysiiso, inaad qadiyadaada ku dhegsanaato. Waa messageka idiin soo dirtay reer Somaliland gabadhaasi. Messageka labaad haddaba waxay u dirtay reer Soomaaliya, waanaan idiin micnaynaya. Oo messageka labaad wuxuu yahay, waxay idin tustay, eeg, waxay idin tustay inay calankan iyadoo Samaroona inay gacanteeda ku samaysay bay idin tustay. Waa kaa messagekaasi. Haddaad wax fahmaysaan, way idin tustay gabadhaasi inay calankan iyadoo gacanteeda ku samaysay bay idin tustay. Tan u dambaysa aan leeyahay waxay tahay, markaa dadkaygaan la hadlaya, haddaad dhiig leedihiin, haddaad uus leedihiin, gabadhaas markay soo laabanayso soo dhaweyn aan la arag iyo show aan la arag oon la maqlin, ciyaalka xaafadda haddaad tihiin u sameeya. Geesinimaan idinku ogahay. Waa reer Xamarow,